Dhibaatada ka taagan galbeedka City uu guddoomiyihii hore iska casilay, uu wasiirkii warfaafinta ku-xigeenka uu caalamka u sheegay, amba a beenayso oo aad tiraahdo waxaasi waa been, ama wax sidii wax looga qaban lahaa laga wada hadlo. Intaa arrintaa meel laysla dhigay, haddaa shaqada bilowdid, waxa weeye waxaad usoo jiidaysaa magac xumo adiga iyo carruurtaada. Maanta nool maaha, carruurtaada carruurtooda dhagxumo ku noolaanaysa. Adintaasaan kugula talinayaa. Waxaa kale oon ma arkaysaa ummadda reer City u sheegayaa waxyaabaha dhacaya waad arkaysiin. Dowlad deegaanku halka ay ka taagan tahay shacabka reer City waad arkaysiin. Waxa weeye arrinkan maanta haddii laga hadli waayo oo sideeda looga hadli waayo, cawaaqib weyn buu yeelanayaa. Waxa weeye maanta haddii ninkaa is casilay, nin kale lasoo magacaabay, aad sidaa ku aamustiin, waxay nii ballan qaadayaa berrina waxaa ku xiga dhallinyarta intii dareenka muujisay oo dhan in la bedelo. Uu ugu horeeyo wasiir faafinta ku-xigeenka yarkii Maxamed Rooble ee sida fiican u hadlay, waa la bedeli. Waxaa dareenka muujiyo dhan baa la bedeli. Waxa la uruursani wax iyaku ay samaystaanoo hishi gaashay oo halkii axbaaradii oo dadkooga u hadlin oo dadkooga juuq u odhan, qorshaha la wadana si loo dhammaystiro. Marka waxa weeye waxaan ummadda reer City baaq u dirayaa. Waxaan arkay Aadan Allaalo si fiican uga hadlay iyo Samatar Cilmi. Inta hadhay, gaar ahaan ay ugu horeeyaan aqoon-yahanka deegaanku, odaya dhaqameedadu. Oday dhaqameedadu dad badan baa baraha bulshada kaga sheekeeya oo yidhaahda dhibaatadan bay qeyb ka yihiin. Anu odhan maayo qeyb baad ka tihiin, laakiin waxa weeye gaalada waxaad tirahdaa aamusku waa hayada barhkeyga. Waxyaabahan oo kale inaad hormood ka noqotiin ood ka hadashiin weeyaan. Haddaad aamustiin, tuunku markaasuu imanayaa oo laisleeyahay waxay la aamusan yihiin, waxbay og yihiin. Marka waxaan baaq u dirayaa ummadda reer City dhammaan, qurbajoog iyo qolqoljoog, aqoon-yahankeyga, oday dhaqameedkeyga, culuumadeeda iyo dhallinyarteeda, arrinkaasi inay aad iyo aad iyo aad iyo aad ma arkaysaa ay uga taxadiraan. Qodobadii gudoomiyihii hore uu iska casilay oon garanayna waxay ahaayeen ay dowlad deegaanku ayna beenayn in guddoomiye cusub lasoo diro. Waxay ka dhigan tahay haddaa kani diiday ku dadkiisa xasuuqaan haynaa. Definitionku waa sidaas. Marka waxa weeye waa inaad tiraadiin war annaku ilaa aad dowlad deegaana noo soo dhaadhacaysid oo qodobada cabashadeeda amba aad beenaynaysid oo deeda xaqiiq aad beenaynaysid. Haddii kalena haddaad doonaysid in la wada shaqeeyo, waa inaad noo soo dhaadhacdid, waa in dhibaatadaa jirta laga wada hadlo, waa in dhibaatadaa jirta xal sidii loo heli lahaa laga wada heshiiyo, kadibna lagu heshiiyo ciddii loo dhiibay maamulka dambe ee soo socda. Marka waxaan niiga digayaa haddii ninkaas sidaa uu ku hirgalo in dhalinyar kasta oo dareen muujiso dadkooga u damqatay in iyakana saa loo bedeli doono, mashruucan socdana saa lagu dhammaystiri doono. Marka insha Allahu tacaala waxaan baaq dhilaahay arrinkaasi waa inaad dhalinyaray aad tiraahdiin ninkan cusub eed magacaabatay ilaa dhibaatadii dowladdu ay hoos u eegayso Jigjiga yuu soo dhaafin, xafiis Jigjiga uga fura, xaggaa ka shaqaysta. Isagana waan la hadlay, waxaan leeyahay shaqadaada waa gobolka, waa gobolkaagii, uma baahnin cid u daba fadhiisatid, laakiinse shaqadaa baraan bilaabayaa iyo deg deg baan u bilaabayaa odhan ilaa dhibtaa jirta wax laga arko oo wax laga qabto. Marka waxa weeye odayadana waxaan leeyahay iyo dhammaan bulshada gobolka Cityna waxaan leeyahay waad arkaysiin ummadiinii wixii laga alla baryayay oo dhan baa ku habsaday maanta. Waa colaad, waa abaar, waa cudurro dilaacay. Shalay waxaan maqlayay guddoomiyaha dan la helay oo lahaa xanuunadii dadkii aad bay usoo riteen, dhakhtaradii bay buuxaan, wax dawo ah oo dowlad deegaanka naga soo gaadhay meel jirtaa baa la weydiiyey, may buu ku jawaabay. Dowlad deegaanku maanta dadka reer City ee badhna rasaasta lagu laynayo, badhna abaaruhu laynayaan, badhna daacuunku laynayo, naftooda waxa kala qaalisan jawaanka bariiska ah inta uu ka joogo gobolka deegaanka oo maalin kasta laga hadlaa sixir barar. Marka waxaana la yidhi wax adduunka waxa ugu qaalisan in la badbaadiyo waa naf bili aadan. Dadkiinnii oo maalinka sidaa ina xanuun laynayo, ina daacun laynayo, ina abaar laynayso, ina colaad laynayso, inay ka hadasho waxa kala muhiimsan iyada sixir bararka jawaanka bariiska intuu ka joogo deegaanka. Marka waxa weeyaan guddoomiyaha cusub ummaddu way hambalyeysay, waana dariiqii saxda ahaa u qaato in ummaddiisoo la xasuuqayo hadduuna difaacayn inuu xasuuqa qayb ka noqon. Kani kale la magacaabina waxa weeye haddaanad kula heshiin anaa dadkayga xasuuqaya oo waxa uu kaanacay ku shaqaynaya, shaqadaa hore oo u bilaabay ilaa arrinka laga heshiiyo. Odayada deegaanka, culummada, dhallinyarada, shacabka dhammaanna waxaan u sheegayaa ilaa dowladdu ay arrinkiinaasi dhibaatooyinka yarkaa hore iska casilay wax laga qabanayo, wax guddoomiye oo xafiis ka furta gobolkiina yuuna jirin.
Haddii kale waxa weye waxaad horseedaysiin in qof kasta oo dareen leh oo shicibkiisa u damqaday oo dowladda ka hor yimida la bedelo berri dhib yar, si dhib yar loo bedelo. Taana waxay keenaysaa in hawshan la wado dadkii dhammaynaya la uruursado. Marka waxa weeye intaasaan videogeyga maanta ku soo koobayaa. Ta kalena waxaan igu dardaarayaa, awooddu maaha afarta qof ee siyaasadda haysa, maaha, ma hayso. Awoodda bulshadaa leh, shacabkaa leh. Markaad awooddiina midaysiin ee dareenkiinu kaco, u fiirsada, wax weyn baa isbedela. Gargaar beebeeraa la sameeyaa, dhaqdhaqaaq baa dhaca, ilaa heel federaal baa nii yimaada. Taasi waxayna tusaysaa dadkiina badbaadadooda inay gacantiina ku jirto. Dhibaatada dadkiina markay ku badato, haddaa dareenkiina had iyo jeer uu sare u kaco, waxbaa isbedeli. Ininkuna wejiga furarina. Waxaan leeyahaynaa waxa weeya dowlad deegaanka Soomaalidu shacabka shitiga lagu hoos xasuuqay dareenkooga marka ay muujiyeen sida ay ula dhaqantay, waa siday gaaladu ay tiraahdo "slap in the face". Annagoo ka mudan inayna gargaarto, annagoo ka mudan inay si ixtiraamna noola dhaqanto, inay ninkiyagii si sharaf la isku casilay ay ka daba tagaan, ay casilaadiisii ka dhigaan wax la eriyey, in arrimihii aan ka cabanay oo miiska yaalla si deg dega nin kale loo soo magacaabo oo heshiis lagula soo galo. Wuxuu ninkaa arkay adigu waa arkin. Waxaasi waxa weye badda reer Sitiyay wax Soomaalida waxay ku mamahdaa nin la tumay tala gaadhay, talay ninkayni joogtaa. Shacbigiina markaad dareen muujisiin, dadkiina u nafisaa. Dareenka hoosa u dhigina. Dhalinyarada siyaasiyiinta ah ee dareenka muujisay ee dowlad deegaanka ka hor timidayna ha u horseedina iyakana saa si dhib yar loo bedelo. Kan igu horey haddii la bedelo, aamustiin oo foorarsatiin, wax alla wixii dareen muujiyo dhan saa loo bedeli doonaa. Marka insha Allah aad baan nii salaamay. Ilaahayna ummadeena colaadaha, Ilaahay waa ummad muslimna kolley, Ilaahay dhiigooga naga badbaadiyo. Ilaahay iyakana xaqa ma arkaysaa kuwaa soo duulaya, iyaku kuweenu ma duulaan, kuwaa soo duulaya dhiigga islaamka soo doo, Ilaahay xaqaa garansiiyo. Kuweynana waa jaahid, qofku hadduu dhulkiisa difaacanayo waa mujaahid weeyaan. Iyakana insha Allahu tacaala kuwii gacan sarreeya Allah ka dhigo, wixii dhintana Allah u naxariisto, abaaraha ugu daranna Ilaahay rooba ka siiyo, oo Ilaahay gacanta Ilahay baa lagu dhargaa, Ilaahay roobabkiisa u bilaabo. Aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.